You know?
Waa qalad, wallah waa qalad.
Ha, waxay dhaheen gurigii markaa imaanayno inaan ninka imaanayo ina ciyaalka imaanayo lababa kala yaqaanaba. Waa waxay leeyihiin waayaa. Waxay dhaheen qofta isugu diyaarinayso, qofta waa xanaaqsan tahay, lacagaa la weydiinaa, lacagaa maa Afrika laga rabaa, lacagaa laga rabaa. Xataa wax qaar waxayba dhaheenba geemka qabiilka lagu cayaara, lacagta lagu cayaari lahaa laga qaada, ani qabiilkayga cayaaraya maante game cayaara landheera nahay, 4000 oo doolar keen, ana taraagaan wadaa yiri, ana warehouse ka shaqeeya, ana office ka shaqeeya, waa dhibanahay. Lacagtii koo game cayaarayo laga qaadi lahaa uu ku cayaaraya qabiil uu dhahay qabiilkayga ku cayaaraya landheera ah anaa laga qaadayo yiri, anoo raban inaan bixiyo ciyaalka xaafadda ah.
Naag waxaa ka qaadayso, walaalo, afar caruurood kelinimo ku noqoto haddii ay balan dhakhtarka leedahay, hal cunugaa laga yaabaa inuu balanta dhakhtarka leeyahay, mase ayada keligeed leedahay, carruurtii oo dhan ba isdaba wadaa. Barafka halkaa wuu marayaa hadday Yurub joogto, hadday Afrika joogtona kaba sii daranba, dacaskeedii baa duleela.
Dagaalka
Naag lacagta waxaa ka qaadayso, walaalo, aanan la tusin inay naag tahay oo aanan madaxa la saaranin oo aanan digsiga lala dhaqin oo aanan guriga lala hagaajin. War ninka markuu doonayo inuu naagtiisa dab saaro, naagtiisa wuu ka keensan karaa. Ninka markuu doonayo inuu naagtiisa dab saaro, naagtiisa marka hore asiga inuu carruurtiisa seexiyo weeyaan, alaabta sii yara kululeeyo weeyaan, dhac ka sii dabada markay jikada aadayso alaabta lasii yacni wax farbile karaal noqo hindaay. Waxyaalo badan oo la samayn kara baa jiro oo ugu taxadiri karo. Laakiin ani arrintan waxaan u arkay AJ family in lasoo dhisay oo hadda problemkii awal ma jirin oo hadduu bilowday. Dee walaal, wax kale weeyaan, nimanka Soomaalida laga jeedinayaa meesha laga hagaajin lahaa guriga Soomaali. Haddii lasoo saaro Xaliimo dhibaatooyinkii nimanka ku heeso, dee ani buug weyn baa lasoo kala baxaya.
Okay, abbaay, marka su'aala kaa dhex galaa, ma laga yaaba miya ayada gabadhii inay wiilka ayada ay ku bilaawdo? Ma laga yaabaa asaga le mar walba inuu bilaabo miya?
Kasab ayada naftigeeda inay mararka qaar interest iyo wax lamid ay tusto.
In asaga daba asaga Daba dhinac dhac kasta ma laga yaabaa?
Ha, waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim. Laakiin waxaa aaminsanahay, ma aragtay, haddaa Soomaalina anay dhibaatada ugu weyna, Hindaay, waa ka wada hadalna maalin dhexdaas, dhibaatada ugu weyna haysta waxay tahay ilmaha waxaa u dhalnaa sida lagu dhahay ilaa farciisa dambe guriga usii dhisan. Ilmaha shan al dhalaa, lix al dhalaa, todoba al dhalaya. Hooyadii marka ilmihii badnaa dhashay oo ku keli noqotay, maanta o dhan ka daba ordaysay, markay guriga isheeg ilmihii ka saarto mase ee seexiso, ninka hadduu soo istaago hor sida daanyeerku dhaho, "It's my time to shine," de ma shaqaynayso walaale, ma fahmaysaa? So waxaa u malaynayaa wax dhan waxaa keenaya waxay tahay routinkii oo naga qaldan, carruurta badan oo layska daba dhalaayo iyo waqti laysku waayey in lasla dhiso. That's why attractionka dhaxalka ka baxaya.
Wiilna soo qabtaan jeclaan lahaa oo asagana maarata mowqif ha Ha, mowqifkayga wiilasha dhalinyarada ku jiro, wiil inaan soo qabtaan jeclaan lahaa oo asagana mowqifkan asaga dhalinyarada u hooliyaan
Wiil soo qabo haddii kaloo kulleynana.
Uu inala rogrogo.
jeclaan lahaa. Ha.
Halka waxaa ka dhawaajisay AJ, gabadha Soomaalida ninkeeda wax ma ka raadsan kartaa? Hablihina way xishoodaan, xishoodkaasay isaga reebi karaan.
Xishoonaysaa naag dhan oo anaga isla qaqaawanaa markasta se iga xishoonay ani.
Maya. Hindaa, adoo xishoonaysa xataa alaabta laga keensan karaa ninka.
Fiiri Hindo, maalmaha ugu horeeya haa, maalmihii ugu horeeya, bilihii ugu horeeya haa, laakiin naaga 4 sano 5 sano isqabno, xishood intuuba yaalaabo.
Dadka ilbaxa ee
Waa marka 4ta sano oo marka la isnaco.
Ma sel iskuna markay ugu macaan tahayba waa marka 4 sane.
Laakiin inta badan reeraheena Soomaalida waxay ku kala tagaan ama ay kala hadhaan afartaas markay dhammaato.
Inta badan horta 3 sano waa max.
Salmo, marka 4 sano jaceylka soo markuu adi markuu kuusii bilowday kuu macaanaaday soo maaha?
Yes, laakiin jacaylkii hore mid ka duwan baa imaanayo, jacaylkii naxariista imaanayso. Attractionka wuxuu very strong yahay first year baa la dhahaa, attractionka strong buu yahay. Kabacdi attractionka meeshuu ka baxaya. Markuu ka baxo, dadka badankooda markaa waxay u malayaan inuu jacaylkii meesha ka baxay. Waxaa laga yaabaa qaar badan inay gurigooda ku dudumiyaan, aysan ku fikirin we need to build up again. So attraction markuu meesha ka baxo, jacaylka caadiga naxariista meesha imaanayso. Taa baa loo baahan yahay marka in la dhiso, attraction laga soo saaro. Laakiin Soomaalida badankooda ma fahansana taa, waqtiba ismaba siiyaan, korma fahmayaan. Naagta inta u ordaysaa, ninkii inta u ordayaa, ilmihii halkaa bay u ordayaan, ilmaha xataa magacyadooda isku qaldayaan.
Salma, wiil Wiil hadduu kugu jiro soo qabayaa.
Something. Hay hay, wiil hadduu jiro oo ii sheeg.
Ku soco.
Okay, aan fiiriya.
Salma Aniisaa ku soo salaamaysa, waxay ku tiri saaka maxaad u oyday, mad xanaaqda?
May yuste video waxaan soo geliyey wiil baa ii sheeg, wuxuu soo geliyey maya, naagtiisaa dhimatay, qabrigii marka soo booqanayo, qabriga hooyadeed, hooyadiis agtiisa ku duugnaa. Marka aniga marka mobilka gacanta ku haye, duet baa videogii wuu iisoo galay, duet baa ka sameynayay aan yabo lesson sad baan ahaa.
Emotion, oh.
Sad baan ahaa, imtixaankiyaa ku dhacay.
Sorry bye.
Anigoo marka ii sheeg saadkii ah iyo videoga isa soo galay, wixii o dhan aa isku dhufsaday. Marka videogii anoo daawanaya iska oynayay.
Sorry abaayo.
Saas laaligeeda usoo geliyay.
Waa ku baasaysaa, trust me.
No, no, it's okay, it's okay.
Yeah.
You marlooda ku celinaya insha Allah, marlooda ku celinaya February.
Mar saddexaad, mar afraad ma laga haro abaayo, been kuma sheegayo.
Ah, may qaladkaygu ahaayo hal maalin keliya bartay Hinda lifeka ma igula jirta horta, lifeka igula jirtay one night ku
Ah,
Habeen saqdhexaad akhriyeysay, xilli fiicanna maad akhriyin weliba.
bartay. Ha, saq dhexaan akhrinayo. Ha, saq dhexaan akhrinayo anoo subaxi gelayo. 2 point yaan iga dhinnaa inaan ku baaso, so Mar labaad 2 point keliya iga dhinnaa, yes.
2 point keli. Wow, that's not good.
Ay dabanaara way u dhawaad.
Doonaaraya. So ii sheeg.
Oo nurse noqonayso maahan?
May, nurse waan ahay already walaalo.
Ah, maxaa noqonay?
Waxaan noqonayaa umliso, umliso.
Ah, waxaa noqonaysa umuliso. Wow. Waxaa la yidhahdaa midwife.
Midwife, yeah, exactly.
Wow.
Midwife. Sanad baa iga haray insha Allah. Waxaan ka hadlay horta muxuu ahaa, wiil baan raadin lahaa soo maaha?
Ah, wiil raadi horta. Ana labadina u goobanaysin haddii kale.
May, may, adiga see lagu goobanayaa?
Anigana waa xishoonayaa sababtoo inaan dhalinyarada ku yaaca ma rabi, gabdhaha inaan ku yaacana ma rabi. Been kuma sheegaayo. Intaas intuda ku joogaa weligii Allah qof kuma yaacin. So
Waa ogahay wallahi alcadiim.
Labadii labadiinuba maadaama laba ruux oo ajaanabi guursaday aad tihiin, dadkiina Maroko u tegayeyna aad leediin ha tegina, labadiina waa kasoo horjeedaan, soo maaha?
Ani zaid aga soo jeedaa.
Maxaa samayn karayaa ina aydin diidaan oo aad ugu diidaysaan? Because idinkaba waxaa haysataan dad ajaanabi idinka ah.
Aniga kow waxaan ugu diidaa waxay tahay waddanka Maraykanka dhalinyarada ka baxaayo wuu weyn yahay waddanka. Gabdho Moroccoona joogo, gabdho caddaana joogo, gabdho waxaa joogo dhinac different Misriya joogo oo qof kasta ah. Meeshaad joogto adigoo qof ka waayey meel kale aad aqoonin ah weligaa tegin u tegay waa laga fiican yahay reebaadinimo waa.
Timirta lafa Timirta lafa ku jirta.
Haa, marka ani waxaan dhihi lahaa saaxiibow, waddankaa joogtaa waddan weyn ah, waddankaa joogta qof walba shaqaysanaya, qof walba education leeyahay, waxna kaaga baahneen oo lacag xataa in lagu weydiin laga yaabin, ayadana shaqaysta adna shaqaystid.
Timirta lafa ku jirta. Ku jirta. Ah.
Adiga waddankaa joogtid ka xamaalo, wax ka raadso. Intaa waddan kale u dhoofi leed oo lacag wato kiish ku wato u tagtid, haddana lagaa soo qaato ama bil walbaad u dirayso qof aadan aqoonin. Taas aan dhihi lahaa, laakiin sida kaleeto ku taageersana walaalahay qofkii rabaa inay guursadaan.
Anigaba sidoo kale, sida kale waan ku taageersanahay qofkay doonaan inay guursadaan, laakiin just in yani group marba group baa la kaxeynayaa iyo group baa meel la geynayaa iyo waxbaa yani arrintii next time already arrintii waxa u fahmay arrinta ganacsiga ku saabsan tahay, it's not about good. Waa anisa u fahmay, waxa laga yaabaa inay qalad tahay sida u fahmay. Anugu horta waa carab dheera, mararka qaarna hadalka afkiga kasoo bax ma aha, laakiin anigu waxaa ku fikiray timirta laf baa ku jirta group dhan sidee marba loo doonayaa in isheeg meel la geeyo.
Maadaama aad tiraahdeen eg sida lagu keenay marka hore ganacsigan aad sheegteen waa run. Inan baa waxay guursatay inan Soomaaliya, deetana inantii ee Marookaaniyadda ahayd baa sii gudbisay oo sii faafisay oo inan kale nin kale Soomaaliya usoo heshay, saasuu kusii socotay. Ma dhici kartaa Selmey haddii dumar Sweden jooga maanta ay yimaadaan ku idhaahdaan Cali Dheere saaxiibkii ama waxaan rabaa nin Swedish inaan guursado, sidaa adigu qudhaada ma ku bilaabi kartaa inay intay Maroko tegin lahaayeen dumarkana aad odhan lahayd rag Swedisha asxaabtii halan ka soo gala, adigana AJ saasi lamida inaan Maroka maxaa la ah Amerikaanada oo indho bluegale oo ka qurux badan Marookaaniyadaba, inaan Soomaaliya xaajiyadaada saaxiibadii dhanka ahaan sahameed u tabaabusho noocaas oo kalea ma la qaban karaa?
Ku soco, ku soco.
Maadaama ay dalkii la joogayaan.
Abaaqada ga xiran horta aniga wiil Soomaali ah wax alaal wuxuu ku faraxsan yahay waa la qaban lahaa. Fiiriyaa, wax yar sugiya abaay, yar aan saaxiibanahay qadka soo galaayo inaan nagu soo xiran rabo.
Salmana khadka ka xun.
Ah, Salmana qadka nagu soo noqonaysa Salmo. Hadduu ku jiro yarkaas live soo furo, waxaa la yidhaha Germany buu joogaa, yaraan saaxiibanaha waaye. Deeq Geesoodna ku jiro. Deeq Geesoodow, haddii aad live soo gal, adiga soo fadhiisanaysid naso, gabdhahan aan rabaa inaa iga qabatide soo qabso Deeq Geesoodow. Ninka la yiraahdo magaceeda muxuu ahaa, best version yar ku qoranta, adigana sidoo kale hadaa awoodid soo gal, soo gal. Ina gel jire abbaay. Horta wiil Soomaali ah hadduu qof fiican uu helayo waxaan dhihi lahaa go for it. Waa qof fiican hadduu helayo waa qof fiican hadduu helayo waxaan leeyahay abo wiis ku soco. Laakiin wiil Soomaali hadduu meel god ku socdo waxaan jeclaa inaan dhaho niyo waxaan waa laga fiican yahay, godkan god weyn waaye, balaayaa ku jirta, ha gelin. Ma fahante? Laakiin qof walbaba isagaa yaqaana wax u fiican. Marka waxaan arkay dhalinyaro badan, waxaan arkay oo inta baxaan hadda nin caddaan ah waxaan arkay oo Maraykan ah Oo dhahayo, wallahi kaftaniga maalin wuxuu yidhi, meeshaasa aadina, haddaad aadiin waxaad ogaatiin ma bil walba lacag inaad diraysiin, lacagtaasna maalin walba lacag inaad kusii daraysiin, jeebkaaga keli ay tahay. Marka waxaan dhihi lahaa aniga dhalinyarada walaalahay ah, kuma maaragtay si waxaan soo qabanaya abaayaan soo qabanaa.
I'm so sorry, I'm so sorry, waa idinka maqnaa.
Kuma raacsani.
Ii sheeg, gabadheeda iskuulkeeda ay soo wacay oo inaan la hadla doonaya.
Oh, Okay, abaay, la hadal ku soo Cabaayadiis.
Waa la hadlay. Waa la hadlay already, waa la hadlay.
Ah, aniga wiil walaalkay ma wax walbaa kula taageeri lahaa. Qof qurux badan haddaan u arko, wiil walaalkay u arko qof qurux badan, waxaan dhihi lahaa saaxiib ku yaac qof. Laakiin gabdhaheenaba kasii maaragtay, gabdhaheenaba maaragtay oo maaragtay waa dareemaysaa umalaynaa. Marka hadalka waa la xishoonaya, laakiin gabar qurux badan hadduu qof qabsanaya waxaan leeyahay ku yaac saaxiibkay.
Exactly. Maxay dhaafay hadda? Maxay dhaafay?
Nin caddaan.
Su-aashu waxay ahayd sidan: nin caddaana inan Soomaaliyada ma recommended ma ugu samayn lahayd, ma odhan lahayd haddaad Selma tahay, siday ku bilaabantay processkan? Waxaa lasoo sheegay ina nin Soomaaliya gabadh Marookaanada guursaday, gabadhii Marookaanada ahayd inan kale Soomaaliya ninkii u raadisay. Marka adigu dhanka ahaan ma samayn lahayd inaad hablaha Soomaalida ku odhan karaysid, kaale asxaabta halkan baaba ka fiican, ha tegina Marooke? Horta dumarka qudhooda ma Marookay u socdaan garan maayo, iyagu qudhooda waan dhoofaynaa bay lahaayeen sanadkan xaawalidii Soomaali ee Soomaaliyada ahayd way noo dhamaatay haddaanu xaawalaynaa.
Rabtaa Soomaalidu way kala goyi rabtaa Soomaalidu way kala you know and ani horta mid ii sheeg, anigu horaa idinku sheegay intaan ninka caddaan guursan cusuri baan ahaa, caddaan kumaana arki karin, jacaylka igu xoog badiyey.
Xalimo cusrid.
Waxaana kaga sii cusuri badanaa Carabta saa ku ahay. Carabta waxaan ogahay siday u fikiraan iyo dabcigooda ogahay. Waa dadaa la shaqeeyo, waa dadaa asxaab la ahaa iyo markaan yareen, waa dad aan gurigooda ugu tegi jiray, dhaqankoodii iyo dabeecadooda waa fahansanahay. So marka haddii laygu dhihi lahaa keebaa u ogolaan lahayd, mid inta jooga oo Muslim ah iyo mid Morocco jooga? Of course mid inta jooga u ogolaan lahaa oo Muslim ah. Ani ahaan baana ku waaniyeenba qof inuu ii sheeg dadkiisa dad ka baxsan inuu ii sheeg guursado, laakiin hadduu walba guursanayo, at least miduu inta joogo faa'iido ka helayo. Maxaa waddan kale iyo diyaarad kale ti Swedishka waxba kaama rabaan walaalo. Naagu Swedishka wuxuu kule albaabkay kuu furayaan, soo gudbay kuleeyihiin, waxba kaama doonaynin.
Wallahi run waa wallahi.
Ma aaminsantihiin inay Soomaalidu 20 sano ama 30 sano haddii san lagu sii socdo inay dabar go'ayno oo dad aan hadhow toole cid kasta isguursadaan oo dhaqano fara badan macal dalkii inay tegi karaan? Ma aaminsantihiin?
Ma dabar go'ayno, laakiin waxaan aaminsanahay aniga in cayaal badan oo mixer oo qurux badan inaan yeelan doono oo maaragtay different breed ah. Dadka cayaalkiina waa qurux badan Soomaalida ah oo ujeedaan ina gabdhaheenna saa u egtiin, adinka isku dhalaatihiin, laakiin waxaan ka hadlayaa cayaal oo unique ah oo siday u egyihiin adiga aad la yaabaysid, kan Soomaali miya, kan saan miya. Cayaalkayga oo kaleeto markaa aragtid, Soomaalina u egyihiin, Soomaalina ma ahan.
Maasha Allah, way qurux badan yihiin.
Adiga marka waa la yaabay, Carabna ma ahan, cadaanna ma ahan. Marka kalar qurux badan oo hooyada markay aragto waxay ku leedahay mar walba kalarkan waxaa u malaysaa inuu cunuga taan yahay oo kalarka qoraxda marka in la geeyo qofka cadaanka aragto maaragtay. Marka waa dareemaysaa. Marka waxaan jeclaa aniga in la isdhexgalo, waa jeclaa aniga, been kuma sheegayo.
Haddii la fiiriyo, ma aragtay, adduunka dhan sida u shaqeynaya haddii la fiiriyo, mid waa kugu raacsanaya AJ Family, isdhexgalku waa waxa yacni racismiga iyo waxaas oo dhan yareynaya weeyaan. Laakiin haddii la fiiriyo hadda waqti xaadirka hadda lagu jiro, hal hal fakada sida aniga iyo AJ Family oo kale, that's okay. Laakiin qof dhan haddii Soomaaliya lagala dhex baxo tusaale ahaan, hadhow waxaa dhumayso culturekii Soomaaliga dhumayo, waxa dhumayo ii sheeg, diintii daciif bay noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa hadda AJ Family wuxuu dadka ugu duwan yahay, asigaa diinta garanaya, asigaa wixii fahansan, naagtii wuu soo jiitay, ilmihii wuu soo jiidan karaa. Laakiin dad badan oo aanan soo jiidan karin waxaas baa dhici karta. Aniga weligeyba hal fur baan ku taagnaa, midka hadda ii jooga diinta aad uguma wanaagsana, Muslim baa iska ahaadee. So anigaba halkaa fur ku taagtaagana haddii yacni way sii xumaan kartaa. So waxaan aaminsanahay hadduu hal hal fakado, that's okay, laakiin groupkii oo dhan haddii hal mar wada baxaan inay dhibaato weyn kaga imaan karto Soomaalida. Dhanka haddii la fiiriyo marka, maxaa u roon adduunka haddii la fiiriyo? Adduunka waxaa u roon in laysku wada dhex jiro oo walaalo noqdo ee dadkii oo dhan iswada dhex galaan, suu racismiga u yaraado, of course.
Selme iyo AJ, waxaan idin weydiinayaa, iminka filter baa inoo wada saaran.
Dad waxaynu aan nahay caddaanka jecel inaan is yara dark skin aynu ka tagno, aynu yara ama caddaano. Hablihiina waad aragteen, intaasoo milyan baa bleaching kaga baxda, lacago fara badan baa nagaga baxda diirkeena inaan caddayno. Miyaanay ahayn waktigii la gaadhay inaynu iska yaraa isku dhex jir iska noqono, dadka kala guursano? Waaba la gaadhayba xilligeedii inay yimaadeenoo maanta farash kheyr qaba Marooka ka timid. Maxaa ka qabtaa markaa?
Iyo Maya, hal halka jeceyl ku geeyey, yani I can understand, laakiin group dhan inay baxaan taa waa kasoo horjeeda. Adduunkana waan necbahay naag Soomaali is cadeysa. I'm so sorry to say that. Inaad is cadaysid, ilmahaagana waxaa baraysaa inuu midabkiisa ku qanacsanaanin. Noloshaada waxaa baraysaa in yani midabka madowga wax laga faano iyo wax laga saso uu yahay. So ma ku qanacsanin in la is cadeeyo weligay. Aniga nin cadaanna wuu i qabaa, nolosheedana wallahi isma cadeynin.
Horta colorka madowga horta waa qurux ilaahayna leh.
Masha Allah.
Waa black is beauty marka lagu leeyahay, is vividly black is beauty, runta ka hadlayaa. Aniga waxaan arkay waxyaalaha horror ah Muqdisho. Waxaan ka arkay daawo la isku caddeeyo oo delivery la isku sameynayo, delivery. Wallahi been umalanaysaa, wallahi waa lasoo wacaya: "Aniga daawada madowgaan rabaa, aniga daawada cadaankaa rabaa, kan iga bixinayso." Wiilkaan aan barayaa. Asaga nurse waaye, asagana wuxuu joogaa Germany joogaa.
Maasha Allah.
Asagana waxaa waaye fariiri bidixuu ka baxay asagana. Soo dhawow ina gel jira.
War boqortooyo.
Haye, waa qurxo. Intaadan hadlin, aniga kaamirada waan xirayaa, waan baxayaa, gabadheeda basa inta kula kulmayaa, mobilka intaa kaga sii tegaya, insha Allah la sii socdo, okay?
Okay.
Ay wallaahi.
Tahaan dambe.
War waa idin salaamay, waa ku salaamay boqortooyo AJ, gabadha walaasha Hinda.
Kaamirad ma furi kartid?
Iyo gabadha kale. May, at the moment may wallaahi.
Okay.
Another time.
Gabdhahan ku arkaan waa rabe haa, dhib ma lahan. Yar soo gala, waa kaamira uu soo gashtaa, asagana Germany uu joogaa. Abayo, kaamiradaada in laga dhex arkaa ama la see through me ama laga arkaa ma garanaya. Meeshaa gelisay yaa lagu arkin le adoo musqusha galaya.
Haye.
Wallahi billahi tilaa waxaa u jeedaa gadaal aga jeedaa ciyaalka ma taqaanin, you know? Marka abaayo, horta beenkuma sheegaaye. Meesha horta marin maxaa marin haa dadka is cadeynaya abaayo, horta gabdhaha is cadeynaya, wejiga haddaa ta cadeysa gabar haddaa ta, laakiin rag is cadeynaya xataa waa arkay, ma fahantay? Qof cunug yaris dhalinyara hadduu yahay oo waxaase easy waa, laakiin rag waaweyn arkay gar waaweyn leh. Marka adiga teenager tahay oo qaldantay oo kale tahaa, laakiin gabdhaha keli kuma waxaynaya, laakiin iscadeyskan waa laga fiican yahay. Qof hadduu mar sameeyey inuu kasoo waantoobaa fiican, colorkaagana wax ka fiican ma lahan. Waa kaasaa hadalka inaan kusi dheeraada ma rabi. Dadka adha dadka baandis cadeysaa jirta dagaal igu soo qaadaya.